Wasiiradii sidoo kalena buugga isha soo mariyey. Soo dhowow, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa ku mahadsan munaasabadan isugu keenay dhammaanteen, inoo fududeeyey dhinacyada kala duwan ee nolosha. Dhammaan mudanayaal iyo marwooyinka halkan jooga qiimaha badan iyo sharafta, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad ee uu ugu mudan yahay guddoomiyaha golaha guurtiga Saleebaan Maxamuud Aadan iyo qoraaga madasha buugga lagu soo bandhigayo, Hogaamiye Xirsi. Waxaan odhan doonaa kulliga afar eray baa waxaan ka odhan doonaa. Mid buuggaan ka odhanayaa, midna Xirsi baan ka odhan doonaa, midna aniga iyo Xirsi xidhiirkayagii iyo kala duwanaashii aragtiya iyagii siyaasadeed baan ka odhan doonaa, midna wixii talo iyo dardaaran baan odhanaya. Waan soo ururinayaa. Waxaan leeyahay waa la qabaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen inaanay sahlanayn buuggu dhumucdaada in la qoraa. Waan ku taageersanahay. Ummad ahaanna waa ku raacsanayn inaan dhaqan u lahayn qorista bugaagta, oo waa kaa imika halkan Cabdinaasir ka lahaa, ninku markuu siyaasadda ka baxaa baa loo yaqaan inuu wax qoro. Ummadaha kale way kala duwan yihiin dunidu. Dunidaha horumarka reer galbeedka ahi way qoraan. Nin aan wax qorin ma jiro. Qiimuu u kordhiyaa qoraalkaasi, dadkana dhaxal buu noqdaa iyo waayo aragnimo. Innagu sooyaalkeenna taariikheed ninkuu qolo qurun baa ka warrami jirtay, waa qoladii bahda suugaanta ayaa ku cabiri jiray suugaanta. Rag waaweyn baa kuleeya arkayeyna lagala fadhiya. Cali Cabdisaaiq waa ka mid, Yuusuf Shaacir waan arkayey, waa laga yaaba mar kala ishaydu qaban. Qolada bahda suugaantu baa cabiri jirtay waayaha nolosha ay soo mareen, laakiin dadka inta kale ma cabiri jirin, waayo markaana waxaa lagu cabiri jiray suugaan iyo adab. Waa dhaqan inagu cusub, waana dhaqan ay taynaynu dhiirigelin. Waxaan leeyahay markaa hogaamiye Xirsi tallaabo geesinimo leh baanu arkaa inuu ku dhiiriday inuu sooyaalkiisii nololeed ama taariikheed u wax ka qoro. Buugga intaasaan ka leeyahay, waa ku bogaadinayaa, waana ku hambalyeynaya. Anigu buugga ma akriyin. Kolleyba buugga waxa wax laga yidhahda marka la akriyo waa buug ballaaran oo ka soo bilaabaya ilaa iyo hanaqaadkiisii, dhalashadiisii, ilaa iyo marxaladda maanta. Waxaa laga yaabaa siyaasaddii saacadda dubaheedu ku dhacay inuu ku dhameeyey. Marka wax ka wanaashidiisu kolley waa marka la akriyo. Waxaana laga yaabaa kolleyba inay ku jiri karaan khilaafsyadii siyaasadeed ee aniga iyo Xirsiya ragleba nasoo kala dhex maray. Waxaan rajaynayaa inuu si xaqiiqaa u qoray hadduu taabtay oo korka xaadiskani taa intaasan kale. Xirsi waqti dheer baan aqaanay anigu. Waa laga yaabaa dad dee iga sii aqoon badan inay jiraan. Anigu 88-kii baanu Xirsi muuq ahaan markii dagaalkii laga baxay Burco laga baxay bay isugu kaaygoysa. Ilaa iyo intaas marba aqoon baanu isu lahayn, in baanu isu jirin. Hase yeeshee xilligii iigu badnaa Xirsi aanu wada shaqaynay waxay ahayd xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo garwadeenka kahaa 5-tii sane ee hore. Xirsina ka ahaa wasiirka madaxtooyada, aniguna wasiirka booliska ah. Aqoon fiican oo igu filan baan u leeyahay. Xirsi waxaan ku aqaanaa nin fahmo badan oo waxaanu aqoon markuu arko haddana hore u arag, marka uu arko si degdega u fahmaa, oo dadka hibada u leh ayaan ku aqaanaa. Waxaan ku aqaanaa hawlkarnimo, waxaan ku aqaanaa hal abuur, waxaan ku aqaanaa nin damac badan oo labadaba positive iyo negative uga yeelataa. Ninkuu damac yeeshana waa raganimo, waan ku aqaan. Waxaan ku aqaanaa Xirsi nin Mabdi'iisa ku adag oo u go'a, oo waxaan ku taageerayaa Mukhtaar aragtida ahaa Xirsi meel uu maraa. Iyaduna waa raganimada qiimaha siyaasadda ka mid tahay inaanad laba caqli inaad hal meel marto. Siyaasadda oo ku ammaana ceeb kuma, taana waan ku taageerayaa. Qudhaydu la mid baan oo dhinacu baan maara. Waxaan muxuu ahaa wanaagyo badan baan Xirsi ku aqaanaa. Walaa usaki cala Allaahi axada, dahiri maayo, odhan maayo Xirsi dhaliil male, nuqsaamana malena odhan maayo. Anugu dhaliilaan leeyahay, Xirsi dhaliilu leeyahay. Qof kasta oo bini aadankaahina labadaasuu ka kooban yahay. Waxa uun xikmaddu tahay in wanaagyadaadu ka bataan dhaliilahaaga. Xirsi intaasaan ku aqaanaa. Anigiyo Xirsi waxaanu ahay laba wasiir oo madaxweyne Siilaanyo kaaliyaalo ah. Wuxuu ahaa kaaliyihii koowaad ee madaxtooyada, meel xasaasiya u joogay. Waxaanu nahay laba dhoobi oo geel Axmed Siilaanyo mas-uul ka yahay, midba hareer kaga jira oo laba hal u kala sitaa. Wax gaara oo loo dhexeeyey, halahana qaar maanu isku haysan, geelana maanu kala xadaysan jirin, waanu wada shaqayn jirin. Hase yeeshee saaxiib baanu, haddeerna saaxiib baanu, laakiin waxaana kala irdheeyey aragtiyihii siyaasadeed ee na soo kala dhex galay. Axmed Siilaanyo iyo inaanu dhisno iskumaanu khilaafin, iyo inaanu taageerayaal nahay uu abaal badan Axmed Siilaanyo dabcan ugulaa wasiirihiisi aanu ahay oo dee la cugtay iyadoo rag badan dibadda joogo. Laakiin waxaanu isku ku kala aragti duwanaanay, anigii isaga iyo rag badan oo dee Calimo ka mid yahay halkan taagnaa. Waxaanu ku kala aragti duwanaanay Axmed Siilaanyo dabadi erayga la yaabo Axmed Siilaanyo.